Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya Baas Baxri Daris Academy. Weli waxaan ku jirnaa casharadeeni QuickBook Accounting-ka. Waxaan soo qaadanay cashirkan cashir ku horreeyay setting-ka programka QuickBook si loo socdo. Qaybtan waxaan qaadan doonaa weli basic ku jirnaa oo companygii waa abuurnay, laakiin wax lacaga investment ma sameyn ama capital lacaga ma dhigin. Asset dhama haysto companyga. Laakiin companyga intaan gudagalin shaqadeena waa inaan programka fahanaa. Programka waa inaan fahanaa. Waxaa qabsan karo qaladaad, ciladaha qabsan karo. Ciladaha markaas waxaa loo baahan yahay inaad adiga iska xali kartid. Waayo qolada ku bartay hadhow QuickBook-ga is meesha ka baratay ciladaha badanaa ku barayaan. Laakiin programka si guud ku barayaan. Marka aniga waxaan ku bari doonaa preference waxa loo yaqaano oo setting-ka ah. Macnaha cashirkan cashirka waxaan kusoo qaadanay setting-ka. Qaybtan isla setting waa, laakiin preference ayaa loo yaqaanaa. Preference maadaama anaga laba company horena u abuurnay, company-gan labaad waa ka rabno oo Naim Electronics open aan dhahaa. Marka company ku baraad ka rabno company-gaas waa oo marka hore wajahada koowaad interface-ka soo sharaxnay, setting-ka soo sharaxnay, wax badan ma gal. Marka mar walbo aa QuickBook soo start gareysid waa inuu admin password ku weydiiyaa. Marka admin password aniga waa leeyahay, qof walba waxaa rajeynaya admin password inuu leeyahay. Kow, labo, saddex waa dan waxaa dhihi doonaa okay. Okay markaa dhaho wax kale uma baahna. Marka u fiirso, programkii hadduu ii start gareysan yahay oo shaashada hore interface ma saa ii doon. Interface waa kana oo qaybtan hore usoo sharaxnay, qaybtan hore usoo sharaxnay wajahadan hore. Marka waxaan rabnaa inaan wax isla fahmin loo yaqaano preference. Preference aad uu muhiim u yahay, laakiin options badan ku jiro, laakiin qaybo kamid ah taaban doonaa. Oo tusaale ahaan inaa wajahadan wax hore ka bedesho daartid, inaa macnaha setting adig ku gooni ah inaad samaysan kartid wax badan ka bedelan kan oo programka uu leeyahay. Programka marka la joogo waxyaalo badan u gooni ah jira default ah. Defaultkaas inaa wax ka bedeli karto waxaa loo yaqaanaa preference. Halkan waxaa tagi doonaa edit aa tagi doonaa. Edit markaa tago halkan waxaa qoran preference. Preference kaas click ku siin doonaa. Markaa click ku siiyo, kan koowaad waxaa dooran doonaa listigan dhan qaybo kamid waa sharxi doonaa, qaybo kamidna wixii muhiim ah sharxi doonaa. Dhammaantood waa sharxayna waqtiga ma soconaa. Qaybta accountingka ku dhufanaa. Accounting markaa ku dhufto halkan my reference, my preference, company preference. Mar walba waxaa ku dhufan doontaa company preference. Click markaa ku siiyo halkan waxaa nooga muuqda use account number. Account number ka isticmaal. Account number maxaa loola jeedaa? Oo tusaale ahaan QuickBook marka la joogo akoono badan aa adeegsan karti doontaa. Akoonadaas marka la joogo QuickBooka marna magaca ku raadin kartaa, marna number. Laakiin barnaamijyada hore ama barnaamijyada xisaabaad kala jiro, Jack Easy iyo Peachtree, barnaamijyo kala jiro. Barnaamijyadaas dadka accounting ka dhigto number, serial number ay leeyihiin, account walba ku waafaqsan. Marka use number aa loo yaqaanaa. Use numberka inaad soo saara hadaa rabo, sidee ku soo saaraa? Marka u fiirso halkan intaan tick saaran ka hor waxaa rabaa kan okay iska leh. Waxaa tagi doonaa halkan chart account. U fiirso, kuwan waa akoonada, kuwan waa akoonadan dhan. Hadda fixed number, fixed asset waxba nooma yaalo, equity waxa nooma yaalo, equity kale waxba nooma yaalo, income waxba noo yaalo, expense waxaan dhan akoono waa. Marka akoonadan transactions ka samayn doono waxaan rabnaa inaan numbers u sameyno. Sidee number ugu sameynaa? Marka hadda haddii akoon aan rabo intaan magaciisa gelinaa oo tusaale ah owner wuu kuu soo baxaa. Marka akoonka waa marka waxaan rabnaa in hadhow number markaan geliyo automatic oo akoonkaas iisoo muuqdo, akoonkaas inuu iisoo muuqdo. Hadda wax akoon ii furan oo lacag ii taala ma laha. Kambanigiina wuu abuuran yahay bes mee wax lacag ku jirto ma laha, fahan. Marka aniga waxaan bari doonaa settingka meelaha waxa marka qalab ka dhaco la iska soco, fahan. Hadhow marka adiga aad shaqo QuickBook aad ka doonatid mise qolaa idin shaqeynaya hadaa dhahdid, su'aalo badan ku hor yaalo. Su'aalahaas settingka in wax laga qaldaa kamid ah. Marka waa inaad saxi kartaa. Marka kan close aa dhahaa. Marka halkan hadda tagi doonaa, edit aa tagi doonaa, preference aa ku dhufan doonaa. Preference markaa ku dhufto halkan accounting company preference aa ku dhufan doonaa, use number aa dhihi doonaa. Dib waxaan dhihi doonaa okay. Okay markaa dhaho fiirso, isla markaa waxaa tagi doonaa chart account. Halkan waxaa noogu soo biiray ujeedaa nambaro noogu soo biiray, nambaro. Account walba number uu leeyahay. Hadda hadaa dhaho 52,900, akoonka ii soo baxa u fiirsanana. Akoonka soo bixi doona waxaa waaye purchase and resale items waay. 52 u fiirso 900. Haddana waxaa dhihi doonaa search ilaadi. Waa kan ujeedaa purchase resale item. Marka Qaybtan waxa waaye kan marka wax kale ma aha, waa inaa number ku raadin kartaa account taaratid, waa inaa number ahaan ku raadin kartaa. Marka kuwan waxaa isticmaalo qolooyinka accountingka aad u yaqaano, numbers zaid u isticmaalo. Marka hadhow account numberka kuwana iyaga mar walba ku register garaysan. Account walba sales hadday u baadaan 47,900 waaye. Sales discount hadday u baadaan 48,300 waaye. Marka saas waa marka faham. Kan marka badanaa account number marka loo sameeyo, numbers marka chart number, chart of account ama number account marka loo sameynayo, qaabkaas loo sameeyaa. Okay, use number account ina fahantiin la rajeynaa. Then waa iska close gareyn doonaa. Markaa close gareeyo, marka halkaan ku dhufanaa, waxaa dhihi doonaa edit aa dhihi doonaa, preference aa dhihi doonaa. Meesha check soo qaada, meesha check soo saartay aad check qaadi kartaa hadaa u baahantahay waaye. Okay, kan waa isla fahanay. Waxaa kaloo isla fahmaynaa wax loo yaqaano kan markaa tick saar maxaa soo siyaa use class tracking for transaction. Use classes, class waxaa loo yaqaanaa. Class wax kale maaha, waa markaa isticmaalaysid inaa kusoo dartid invoice. Hadaad markaa isticmaalaysid, waxaa kusoo dari doontaa invoice-ka. Marka company-ga dhowr xarumood oo leeyahay, xarun ka mid ah aa marka invoice-kan jarayso. Waa inaa xarun kasto company leeyahay oo hal invoice isticmaali karaan. Marka company marka different branches waa branch kale markaa rabtid inaad isticmaashid, halkan use tracker aa dhihi doontaa, then okay kan marka intaan okay dhihin, waxaa isla fahmaynaa meesha wax kasoo muuqanaya. Halkan customer aa tagi doonaa, create invoice ku dhufan doonaa. Create invoice markaa ku dhufto, invoice-ka isoo muuqanayo. Invoice customerka magaciisa intaa la gelin doonaa, laakiin halkan space aa noogu soo bixi doona, spacekaas oo la gelin doono company qaybtiisa kale ama xarumihiisa kale. Invoice qof markaa u jaraysa, invoice sida loo buuxiyo, sida loo jaro, wax dhan waa arki doonaa. Laakiin waxaa rabaa invoice-ka haddii company-gan another branch kale oo leeyahay, branches waa inaa invoice ugu jar kartaa ama waa inaad dhihi kartaa branches markii invoice-kan loo geeyo waa inay aqbali karaan, ay aqoonsan karaan inay xarunta isla company-gan laan kale ay ka imaato warqad. Marka halkan marka use oo classes reference aa soo saaro, kan close iga dheh. Close markaa dhaho, fiirso, markale waxaan ku qoran doonaa edit preference aa dhihi doonaa. Preference markaa dhaho, company markaa dhaho, hadda fiirso, use class tracking transaction aa dhihi doonaa. Okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, waxaa tagi doonaa customer, create invoice aa dhihi doonaa. Halkan aa lagu soo daray. Marka inta hadhow marka adiga classeskaas kusoo darsataa company xarumihiisa kale, halkaan kusoo xusi kartaa add new, add new, add new. Marka boonada jiraysa hadhow marka waxaa u raacsiin kartaa xarunta oo rabo oo wax kasoo qaatay iyo xarunta ku socota. Tusaale ahaan, qofkan Afgooye camal oo degan yahay, Xamar oo boonada ka jartay, xarun kale Afgooye ku taala, boonadan intuu kaa jartay, waa in loo dhis karaa boonada inay kasoo baxday xaruntan Xamar. Waa in marka class loo samayn karaa. Class marka dhowr account samayn kartaa ama dhowr la branch ee shirkadda leedahay class ahaan loo adeegsan karaa. Marka haddii aa u baahatid classeska, qaabkaas loo isticmaalaa oo company xarun badan oo leeyahay. Okay, close iska dhehna. When waxaa kaloo u baahanahay edit preference markaa dhaho, waxaa tagi doonaa, u fiirso, waxaa tagi doonaa channel. Markaa tago company preference aa tagi doonaa. Afan marka inta joogo halkan xisaabaadka markaa joogo, account markaa joogo, company preference aa joogo, halkan hoose maxaa noogu muuqda? Halkan hoose waxaa noogu muuqdo oo tusaale aad u fudud yahay. Marka halkan hoose waxaa noogu muuqdo set date, set date password. Kan markaa click ku siiyo, password isu saari doonaa. Password isu saari doono waxa waaye, waa in qofkan passwordkan sameyn doono set closing date. Waa marka oo xisaab xir la sameynayo, datekan taariikh ahaan January ilaa iyo October inaa xisaab xir markaa sameysid, January October inta u dhexeyso dhan in wax laga bedelnaa rabtaa. Markaa xisaab xir la sameeyo, company xisaabta la xiro, transactions ka dhacay dhan, xisaabaadkaas xisaab xirkaas ku dhacay in waxba laga bedelin. Marka halkaana password ugu xir kartaa, taariikhda oo xisaab xirka la sameeyey password u samayn kartaa. Easy waaye, laba password u samayn kartaa, automatic ku xir kartaa. So waxaan ku arki doonaa markaa company dhameyno oo lacagaha iyo xisaab xirka aa sameyn kadib, qaabka passwordkan loo isticmaalo arki doonaa. Marka hadda wax password ma sameyn waayo, xisaab xir ma sameyn, laakiin marka xisaab xirka la sameynayo qaybtan la adeegsan doonaa. Okay, cancel iska dhahan. Waxaan rabnaa inaan isla fahno desktop view waxa loo yaqaanaa jiro. Desktop view wax kale maaha, home page-ka wax kaa khaldan. Tusaale ahaan, mar walbo company preference markaa joogto.
My preference iman doontaa. Halkan desktop view ku dhufo. Desktop view markuu qaabkan kugu soo muuqanayo, waxyaalaha jira marka qaab halkan markaa company preference ku dhufto, inta kuwa qaar off aa saaran, kuwa qaarna on waa marka. Okay, maanta hadda off inay yihiin aan rajeynaa, waayo marka on dhahdid waxaa kuu soo gali doono qaybo ka mid ah. Hadda haddii aan rabo inaan kusoo daro statement kan ama inventory-an kan estimateskan hore usoo buuxinay, qodob walba aa soo buuxisay meeshaan jeeda saasana. Estimates waxaa loo yaqaanaa qaybtan, kan aa loo yaqaanaa, kan dhan waxaa loo yaqaanaa estimates. Haddii estimateskan on hadda off waa on waaye. Haddii off aa dhaho, u fiirso, halkan click ku sii. Click markaa ku siiyo, estimates no aa dhihi doonaa. No markaa dhaho, waxyaalahan markii company soo abuureyna yes dhahay. U fiirso, haddii okay aa dhaho, estimates meesha ku dhihi doonaa, laakiin waxaa ku dhahaa "QuickBook must close all open window", waa in daaqadaha QuickBook furan dhan oo la xira. Hadda okay dhaho, daaqad walbo furan waa xirmi doontaa. U fiirso, halkaan marka home ku dhufan doonaa. Home markaa ku dhufto, halkan estimate waa ku maqan yahay, estimate waa ku maqan yahay. Estimate sabab kale uma maqno oo marka horeba anaga ma kusoo darno, laakiin hadda anaga ka reebnay, laakiin marka hore ku darno. Laakiin qaybtan vendorska, customerka, employee ku xigay, company iyo banking. Employee maqan. Employee sababta u maqan yahay waa ogaanayna. Employee markaa company soo abuureyna, hadaa xasuustid, wax employee anaga ma qaadanin. Company employee la'aan, shaqaale la'aan aan abuurnay, oo qof keli inuu leeyahay, qofkaas bes oo shaqeeyo au abuurnay. Halkan markaa joogo, kana ku dhufan doonaa, edit ku dhufan doonaa, preference aa dhihi doonaa. Preference markaa dhaho, desktop view aa click ku siin doonaa. Desktop view markaa click ku siiyo, company aa tagi doonaa. Halkan estimateska click ku siin doonaa, yes aa inta dhihi doonaa. Then waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa. Waxa mar walba waxaa dhihi doonaa waxaa close gareysaa dhammaan item, all its open windows, daaqadaha kuwa furan dhan is preference. Okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, hadda home aa dhihi doonaa. Estimates waa kana, waa usoo galay. Hadda employee hadda ku daro, haddaa rabo inaan ku daro, waxaan sameynaa marka la diida dhahaa preference aa dhihi doonaa. Preference markaa dhaho, mar walba waxaa dhihi doonaa desktop view aa dhihi doonaa. Desktop view markaa dhaho, company view aa dhihi doonaa. Halkan time tracking ka click siin doonaa. Time tracking markaa click siiyo, kana yes dhihi doonaa, kana waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa. Home aa dhahaa. Qaybtii employee waa lagu soo daray, laakiin employee keliya waxaa wataa time track. Haddaa rabo option kale oo ku dari karaa, oo wax ku dari karaa. Kan markaa joogo, edit aa dhaho, preference aa dhaho, u fiirso, preference markaa dhaho oo desktop view aa dhaho, company preference aa dhaho, time track waa kana. Payrollka igu maqan. Payroll markaa click ku siiyo, then isna waxaa dhihi doonaa full payroll aa rabaa, oo shaqaale dhammaystiran rabaa. Then waxaa dhihi doonaa okay. Waxaa dhihi doonaa must be close all open window. Okay, close aa dhihi doonaa. Kan waa is xiri doonaa. Hadda home haddaa dhaho, oo ii dhammaystiran. U fiirso, hadda employee waa lagu soo daray. Time track ka maqan, laakiin inta time iyo waxa ku jiro, laakiin optionka muhiimka waa kana, employee yaa rabnay. Shanta option hadda waa dhammaystiran tahay: vendors, customer, employee, company iyo banking. Intaan waa dhammaystiran tahay. Marka sababta intaan kuu baraa sabab kale maaha, hadhow adi ciladaha ku qabsan kara, ciladahaas inaa adi iska xalin kartaa loo baahan yahay. Sabab kale maaha, sababta mar walba kuu baraayo yani QuickBook settingkiisa hadda kuu baraayo waayo marka hadhow anaga gaarno qeybaha practical companygeena, lacagta aan dhigno oo investment aan ku sameyno, oo aan sameyno data entry invoice aan sameyno, item oo sale aan sameyno, purchase aan sameyno, waxa aan soo iibsano, waxa aan iska iibino, income aan sameyno, expense aan sameyno. Hadhow marka waxyaalahaas adi marka keliya tahay aa barnaamij ku shaqeynaysid, ciladaha ku qabsan kara dhan xalkeeda raadin aa ku barayo, wax kale maaha. Waxaan sameynaa markaa view, edit aa dhihi doonaa, preference aa dhihi doonaa. Preference markaa dhaho, halkan waxaan ku dhufan doonaa desktop view. Desktop view markaa ku dhufto, u fiirso, halkan haddaa tick saaro, u fiirso, itemska dhan color yeelanaa. Qaybtan itemska aa color yeelanayso, kuwaana color yeelanaa. Haddii aan rabo inaa title barka iyo menu bar optionskan dhan aa color u sameeyo, sidee u sameynaa? Halkaan furi doonaa. Colorka yellow haddaad doorto, yellow noqon doonaa. Intaa fura mar walbo colorka rabo, blue green aan ka dooran karaa. Kara blue green kaana qaadanaa, marka kana iska qaadan doonaa. Laakiin option walbo waa inaad dooran kartaa. Kan Option walba waa inaad ka dooran kartaa halkan. Marka meeshan waxaan ku fahanay desktop view-ga inaan options ku dar karno, optionsna wax ka bedeli karno. Marka qof walba waxaa rajeynaa okay markaa dhaho, automatic wuxuu sameyn doonaa wax badan bedeli doona oo qeybahan dhan colorkii laga bedelay oo desktopkii QuickBook qaabka u muuqanaya qaab kale u sameynay oo qurux badan. Marka qaybta waxaa loo yaqaanaa, haddaa u fiirsano, wax kale looma yaqaano, preference setting waayo. Setting inaan wax badan ka bedelno. Okay, waxaa kaloo rabnaa preference color item waa bedelna title barka. Okay, waxaa kaloo rabnaa inaan isla fahmno wax loo yaqaano. Haddii mar kale aad tago home, edit aad tago, aad dhaho preference, preference markaa dhaho oo halkan oo inta kasii tago, u fiirso. Markaa joogo, waxaa rabaa journal inaad tago. Journalka meelaan ka fiirin doonaa. Journal waa kana, keliya ku siin doonaa. Journal markaa joogo, isla kan pressing enter, moving between fields. Macnaha enterta badanaa waxaa loo isticmaalaa marka wax marka la diiwaangelinayo. Enter markaa dhahdid, badanaa enter hoos soo ama left u dhaqaaqa ama right u dhaqaaqa rabtaa. Waxaa dhihi doonaa kan intaana fahmin enterta isla fahmin maxay qab. Close waa dhihi doonaa. Halkan journal ku dhufan doonaa. Journal markaa ku dhufto, halkan account number gelin doonaa. Waxaa dhihi doonaa asset waaye, asset waa accountkan. Marka account receivable waa iska yani tusaale. Marka enter markaa dhaho, waxaa dhacaya u fiirso. Enter markaa dhaho, automatic waxaa imaan doonaa halkaan imaan doonaa oo automatic save new dhihi doonaa. Marka ani markaa enter dhaho, waxaa rabaa si tab ama dhahay camal qaybtan kale inuu u boodo. Marka sidee marka taas ku suurtagalaya? Aad u fududahay. Waxaa samayn doonaa filekan iska xiraa. Markaa iska xiro, waxaa tagi doonaa edit, aa tagi doonaa preference, sii tagi doonaa. Waxaa ku dhufanaa journal. Halkan press and enter, move between fields aa dhihi doonaa. Okay aa dhahaa. Marka waxaa dhihi doonaa journal. Journal markaa dhaho, automatic waxaa imaan doonaa halkan, magac iyo account furfur doonaa. Tusaale A aa dhihi doonaa. A waa kana, account receivable ku jiro. Asaa dhihi doonaa waxaa ku jiro ask my account type ku jiro. Waxaan rabnaa marka A dhehena, A bisa ku ekeenayna. A le account receivable aa helnay. Marka kana click siinaa. Click markaa ku siiyo, tab aa dhihi doonaa. Tab markaa dhaho, automatic waxaa soo gali doona optionka qaybta labaad boodi doonaa. Ama enter haddaa dhaho, enter haddaa waa ku socon karaa. U fiirso, enter haddaa waa ku socon karaa oo tab iyo enter markaan waa isku mid. Laakiin haddaa markaa enter dhaho, automatic wuxuu sameynayay waxaa isbedelaya keli optionkii inuu inta imaado si automatic noqonaya. Laakiin markaa inta joogo, haddaa enter dhaho, automatic intuu u boodaa credit, memo, name, saas u soconaa. U fiirso, sababta waxaa sabab kale ma aha, waayo programka wuxuu u diyaarsan yahay enter u diyaarsan. Marka adi pressing enter marka la sameeyo, left or between fields inuu u boodaa rabaa, move fields between fieldiyada inta u dhexeyso inuu u dhaqaaqa rabaa oo save soo aado. Dan waxaa dhihi doonaa close iska dhihi doonaa. Okay, qaybtan intaan ka fahanay fila part one waayo. Part two insha Allah waa isla arkeynaa. Isla qaybtan kale part two waa ku arki doonaa. Marka in xalaal.